Kulan looga hadlayey amniga gobolka Banaadir oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin kala duwan ayaa maanta lagu qabtay aqalka dowladda hoose ee magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkaasi waxay noo eegaya wariyahayaga Cabdiraxmaan Waaberi.
Shirka guddiga amniga maamulka gobolka Banaadir oo sitimaankiiba hal jeer ay isugu yimaadaan mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta waxaa lagu qabtay xarunta Fiisha Guverno ee degmada Xamarweyne ee magaalada Muqdisho. Waxaana shirkan shir guddoominayay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Thaabit Cabdi Maxamed, iyadoona ay ka qayb galeen inta badan guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir. Kulanka inta uu socday waxaa laisku soo hadal qaaday hubka dhigista dowladda Soomaaliya ay ka wado magaalada Muqdisho ee qaabka ay u soconayaan, iyadoona mas-uuliyiintii kala duwanaa ee ka qayb gashay shirkaasi ay bogaadiyeen in xilligaani wax wanaagsan dowladda Soomaaliya ay ku tallaabsatay, iyadoona sidoo kale inta uu shirku uu socday lagu soo hadal qaaday sidii loogu wada shaqayn lahaa sugidda amniga caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Shirka oo waqti badan soconayay islamarkaana saxaafadda dibajoog ee ka ahayd ayaa markuu soo ilaaday kadib waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiye ku-xigeenka siyaasadda iyo amniga maamulka gobolka Banaadir Saalax Sheekh Ibraahim. Waxa uu sheegay in shirka looga hadlay arrimo dhowr ah oo quseeya amniga magaalada Muqdisho. Su-aal uu weydiiyey telefishinka Somali News oo ku aadanaa in ay dhibsanayaan siyaasiyiinta qaar ee ku dhaqan magaalada Muqdisho hubka dhigista dowladda Soomaaliya xilligan ay ka wado degmooyinka gobolka Banaadir ayaa waxa uu sheegay in arrimahaasi oo dhan la xaliyey, islamarkaana diyaar u yihiin siyaasiyiinta in xilligani hubka ay iska dhigaan, siduu hadalka u dhigay.
Waa shir sitimaan kastaba maalin dhaca, waxaana looga hadlaa hadba wixii dhacay wiigii lasoo dhaafay. Maanta wiig sitimaan aan caadi ahayn oo ahay oo waxaa socday howlgal oo hubka dhigista magaalada Muqdisho iyo agaarkeeda. Waxaan ka hadalnay marka arrimaha khuseeya hubka dhigisti. Waxaa dadka kasoo qayb galay go'aan ku gaareen inuu si fiican u socoto oo horumar aan la filayn uu ka dhacay oo sidii loogu talagalay si ka fiican. Dadweynuhu oo marka hore xoogaa dhibsanayeen hadda aad moodo inay wixii ka soo baxay ay aada ugu riyaaqeen, haddana meeshaas laga sii wadi doono. Waxaa kaloo ka wada hadalnay caqabadaha jiray iyo waxyaabihii waaweynaa ee ka dhacay, laakiin isku soo duuduuba waxay noqotay mid shirkeenu shir aad la isugu raacay in howlgalkaas uu si wanaagsan u socdo.
Siyaasiyiinta qaar ay ku dhaqan magaalada Muqdisho qaarkood waxay dhaliilsan yihiin hubka dhigista ay dowladda Soomaaliya wado, in lala kulmo oo kulamo lala qaato si arrimahaas looga xaliyo waxyaabaha ay tabanayaan. Arrimahaasi ma lagu soo hadal qaado?
Mar kasta oo howlgal saan oo kale ah oo heer qaran la sameeyo, khasab waayo waxaa jira dad dhibsada ama qaybo ka mid ah bulshada oo aan jeclaysan sabab kastaba ahaatee. Ayaamihii hore waa jireen, laakiin hadda bilowga hore dadka xataa dhibsan jira hadda waxaa moodaa inay wixii dhacay hadda darteed iyo wanaagga iyo nabadda iyo magaalada ka dhacday, iyadoo weliba ay tahay bil soon oo badanaa 10-kii maalmood horeysa soonka ay waxyaabo xun ka dhici jireen inaysan hadda dhicin oo laga hortagay. Waana khasab qolo alaaliya qolooyinka dhibsada ama dhib ka qaba in la qanciyo, waxay ku jirtaa qorshaha mar walba.
Kulankani looga hadlayay amniga magaalada Muqdisho ayaa kusoo beegmaya xilli muddooyinkii ugu dambeeyey ciidamada xasilinta amniga magaalada Muqdisho howlgallo ay ka wadeen degmooyinka gobolka Banaadir, iyadoona howlgalladaasi ay kusoo qabteen hub aada u fara badan iyo sidoo kale dad ay ku tuunsan yihiin in xiriir dhaweylo leeyihiin xarakada Al-Shabaab. Raxmaan Maxamed Cabdiwaabire, telefishinka Somali News, Muqdisho.